Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga ka jaray wadada Soobe ee isku xirta CID da ilaa iyo isgoyska 14-ka Oktoobar ee Soobe. Wadadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey burbursaneyd, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa 1dii bishan saaray laami. Waxaa xusid mudan in dhibaatooyin fara badani ay shacabku ku qabeen isticmaalka wadadaasi intii ay xirneed. Wadada maanta la xarig jaray oo ka kooban laba seed ayaa seed ka mid a muddooyinkii u dambeeyey xirnaa lagana shaqaynayay, iyadoona ay xusid mudan tahay in shacabka iyo baabuurta ay isticmaalayeen hal dhinac oo keliya. Dhinacaasi intii ay shacabka iyo baabuurta wada isticmaalayeen ayaa waxaa ka dhacay shilal, iyadoona mararka qaar ay dhici jirtay in saacado ama ilaa iyo 2 saac gaaraya ay halkaas ku wada xayirmaan baabuurta iyo shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa si rasmi ah maanta xarigga uga jaray wadada Zoobe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka warbixiyey dhismaha wadadan iyo intii laga shaqeynayay marxaladaha ay soo martay.
Ka maamul ahaan, annagoo ka jawaabayna marka caqabadahaas, gudahayna waajibkeenna, fulihayna awaamirta iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan awlawiyaadka ama mudnaanta koowaad siinay markaan xafiiska la wareegay in si deg deg ah waddadan loo dhiso. Waxayna ka mid ahayd mashaariicdii ugu horreysay aan dhagax dhigga ku sameynay markaan xilka la wareegnay muddo 3 bilood yacni ka hor ahayd. Waxay leeyahay maadiisa in maanta aan xarigga ka jarnay waddadii si casri ah oo sidii hore ka wanaagsan, ka tayo badan loo dhisay. Waddadan Zoobe markaan milicsano dhibaatadii ku dhacday iyo sida ay burburka weyn uu usoo gaaray, waxay tusaale weyn u tahay sida waddooyinkeenna ay ugu nugul yihiin burburka iyo musiibooyinka, iyo sida ay laga maarmaan u tahay marka la doonayo in la dhiso waddada ka fiirsasho weyn in loo baahan yahay, iyo in aada iyo aad si tayo leh oo taxadir leh oo kormeer leh oo isla xisaabtan leh oo ballanqaad iyo damaanad leh loo dhiso waddada. Maxaa yeele, roobaa da-ay caawa, laamiyaa ku burburay, macquul maaha. Roob waa da-aa, biyo meel waa geli kariyaa, laakiin roobkii dee laamigii u burburiyey, arrin berig mataqaanaa warkaas caasimadda kasoo noqnoqon jire waa inay meesha ka baxda haddii ilaa yidhaahdo. Waddooyinka aan xarigga ka jaraynan, haddii ilaa yidhaahdo, waa ka taxadirna arrintaas. Dhibaatooyinkaas oo dhowr noocay iskugu jireen: tayaxumo, kontarool la-aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana waddooyinka iska jeexi jiray. Arrintaasna waa joojinay. Sidaa sawirada ka arkaysaan, waddadan markii la dhisaayey shirkad kastee doonaysa inay tubooyinkeeda gashato way gashat. Cid laga aqbalaya marka maanta kadib inay waddadan jeexdo ma jirto haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkaa markaan ammaan iyo bogaadin weyn u jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii markaan saaxilka ula wareegay nagu jiheeyey in aan maaragtay sida aan xal deg deg ugu heli lahayno waddadan, isagoo mar walba tixgelinayey caqabadaha shacabka haysto iyo baahiyahooda in laga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waddadan maanta way noo dhisantay, inaan marka ilaashano oo aan dayac ka ilaashano, nadaafadeeda aan ku dadaalno ayaan ugu baaqayaa shacabka magaaladan iyo ganacsatada magaala yani ganacsatada ee waddadan labadeeda dhinac ku ganacsado oo dukaamanka birimboostada ku leh inay nadaafadda iyo bilicda magaalada, gaar ahaan waddadan, ay ilaaliyaan haddii la yidhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkaddii sida wanaagsan u dhistay, shirkadda Docol, oo runtii beri mataqaanaa 5ta sane soo socota waddadan wixii ka halaabana iyada mas-uuliyaddeeda qaaday oo warrantigaas uu noo kala saxiixan yahay.